Magaalada Muqdisho dhan ayaa ciidan ah. Guri Soomaaliya oo guri ah oo Muqdisho ku yaallo oon qori aalin ma jiro. Waxay u baahan tahay keliya in la dhaho dadka qoryihiina soo qaata. Askartaas ay sheegayeenna qoryaha laga dhigi karaa, laakiin waxaan rabnaa in aysan gaarin sidaas. Marka Farmaajo waxay la tahay dulqaadka dadka iyo inaan dhibaata dhicin ayay wuxuu istusay inuu wax samayn karo, jid xiri karo, wax qaban karo. Midda kale, intuu xiraa Farmaajo meeshuu ku jiro waa Sayidkii iyo ex baarlamaan dhexdooda oo sagaal isbaaro taalo ku jirahay. Intuu ku jiraa oo ciidan soo dhigi karaa ama uu ciidan uu gey karaa. Marka aniga hadda kuma baaqayno, ma dhehayno ciidanka Badbaado Qaran ha yimaadiino, ha soo galaano, Farmaajo ha soo qabtaano. Aniga saas ma dhehayno. Aniga weli waxaan ilaalinaynaa nidaamka iyo kala dambeynta sida uu qabo qodobka 103 ee dastuurka Soomaaliya. Waxaa ku qoran ra-iisul wasaaraha xilgaarsiintu waa inuu dowlad, asaga iyo dowladiisu waa inay shaqada u qabtaan si xilkasnimo ah.
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaarihii xilgaarsiinta Rooble waxaan ka rabnaa shaqadiisa inuu qabsado. Wixii ku adkaado oo garab iyo gaashaan oo u baahdo oo magaaladan uga baahdo, Soomaali uga baahdo, diyaaraa loo leeyahay. Haddausan qaba karin, inuu yidhahdo miya dadka isku waco, dhaho siyaasiyiinta, ganacsatada, dhaho dhegeysta, anugu shaqadan ma qaba karee, nin kaloo qabta idi keensada, ama aniga maanta kadib iguma ogdiin. Kadib markaas ayaan ama Badbaado Qaran wacaynaa ama ciidan kala wacaynaa ama si kale waxyeelaynaa. Laakiin marka hore waxaan ilaalinaynaa dastuurka, waxaan ilaalihaynaa deganaanshaha, waxaan ilaalinaynaa dowladnimada, waxaan ilaalinaynaa kala dambeynta, waxaan ilaalinaynaa nafta bini'aadmiga, waxaan ilaalihaynaa xoolaha bini'aadmiga.
Aad iyo aad.
Waxaan ka shaqaynaynaa wanaag. Laakiin wanaaggaas laga shaqaynayo iyo dulqaadkaas hadday qaar wax magarata ah u qaataan inay guulaysteen oo sida ay rabaan ay samayn karaan, waxay noqon doontaa tilka bitilka in gacan leesula tago oo la dhaho jooji, mana karaan, waana laga adkaanaa, waana laga guulaysanaa. Laakiin waxaan rabnaa anagu inay Soomaaliya wada guulaysato.
Aad iyo aad. Hay, bal fariintaada ugu dambeyso aad dirayso maxay tahay?
Fariintayda ugu dambaysa waxay ku socotaa, ta koowaad waxay ku socotaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Rooble. Rooble, shaqada doorashada iyo amniga dalka adiga ayaa lagu idmaday, ka soo bax oo uga soo bax si raganimo leh. Cidig aad u kaa hor timaado ood u baahato taageerana dadka weydiiso. Haddaadan qaba karin oy kugu culus tahay, dadka u sheeg, waxaa tidhaahdaa meeshaan waxaa jooga waraabayaal, aniguna shaqadan ma qaban karo, cid kaloo shaqadan qabata hala hela dheeg, waa la helaa. Taasi waa mid. Waxaa kaleeto igana aan ugu baaqaya ganacsatada xoolahooda la dhacaaya 5ta sane lasoo dhaafay. 5 sanoo lasoo dhaafay ganacsatada canshuura laga qaadaya, lama xirin xisaabta, lama xirin. Mar kasta waa la qaadanayay, sidii la rabaa laga yeelaya. Wixii la rabana dibaddaa loo dirtay, wixii la rabana dal iyo dibad ayaa guryo looga iibsaday. Sababta waxay tahay xoolihii haddii miisaaniyadda la furo oo aan la xirin, ee miisaaniyadda la furay ee aan la xirin, ee miisaaniyad la furay ee aan la xirin, ee miisaaniyad la furay, xoolihii $2 billion almost lacag u dhiganta ayaa maqan oo aan la xirin. Qoraalkii ugu dambeeyey, reportkii ugu dambeeyey oo uu soo saaray Hanti Dhowrka Qarankuna, millions oo dollars ayaa maqan oo meelay ka baxeen aan la garanayn.
Garay.
Marka waa ujeedaa ganacsatooy, xoolihiina tuugaa qaatow haysa. Tuuga waxaa caddaynaya inay xoolihiina tuuga qaadanayso, waxaa caddaynaya Hanti Dhoorka Qarankaa caddaynaya, aniga ma aha. Waxaa caddaynaya waaqica inay xoolihiina tuuga qaadanayso inaan 5 sano la xirin miisaaniyadda dowladda, oo kii koowaad la xiraya xataa afartan iyo dhowr milyan iyadoo maqan tahay. Markii guddiga baarlamaanka u qaabilsanaa dhaqaalaha uu ka hadlay, waa tii la kala diro si qaldan oo afduuba waa tii lagu sameeyey. Marka ganacsatooy, nimanka xoolahooda la dhacaayo oo la baadaayo oo cisaabaadku ay dhacayaan waa adinka. Waxaa la joogaa xilligii aad ilaasho laheedeen xoolihiinna ood dhihi laheedeen maya oo aad xisaabtami laheedeen. Canshuur haddii lagaa qaado, waxaa loogu talagalay in lagugu adeego. Haddii aan canshuur lagaa qaado oon lagugu adeegin, waa baat. Marka ma garanaya sabab ay ganacsatada Bakaaraha iyo Suuqbacaad iyo magaalada Muqdisho dadka ku nool sabab loo baado 5 sano ka badan oo xoolahooda loo qaato oo loo dhaco oo loo ihanaysto, anigu ma garanayo. Dhaqankaa kuu soo haray, maalin kasta dad baa waxay dhahaan dhaqan baan nahay, oday dhaqameed baan nahay. Oday dhaqameedow, soo baxa, lagu arko magaalada Boosaaso. Soomaalida xukuma meyd maxaa u dambeeyey? Kii la sii siday. Dhibaato dhacda Soomaaliya waxaa ugu dambaysa Boosaaso. Oday dhaqameedyadii, hogaankii dhaqanka Ee mataqaanaa Puntland ayaa soo baxay oo ushi dhexda qabtay oo dadkooda iyo dalkooda badbaadsanaya. Adinka reer oo dhaqanka iyo waxa Xamar joogow, maxaa dalkiina iyo dadkiina u badbaadsan la'dihiin? Mase waxaad rabtiin marka ilmaha naago qaxan inaad qaxdiin ama aad dhahdiin dagaal ma rabno? Wadaadada ha dhowto markaad meelaha qiili doontiin, haddaba runta u sheega ninka ka shaqaynaya inuu dagaal dhaco, magaalada la isku dilo. Haddaba u sheega. Wadaadadu waa inay soo baxaan, runta ay sheegaan. Kuwa kama hadlaayo mushaarka qaato oo hotelada jiifa kama hadlaayo, ee waxaan ka hadlaa culummada saxda ah oo diinta saxda iyo sida Ilahay ogyahay uga waxaan ka hadlay hadasha.
Aad iyo aad.
Siyaasiyiintana waxaa laga rabaa adigu inaad haddaad tahay kursidoon, maya, maanta kursidoon ma joogto. Maanta waxay joogtaa Soomaaliya in laga badbaadiyo nidaam horor ah, horor ah in laga badbaadiyo. Maanta maalintii aniga musharax madaxweynaan ahay, musharax xildhibaanaan ahay, maalintii la dhahaya maanta ma joogto. Maanta waxay joogtaa badbaado ummadeed. Horarka waa in la hor istaago. Haddii aan maanta la hor istaagin, 20 sano kadib baa waxaa qasab noqon doonta ayadoo lagu dagaalamayo diyaarado iyo taangiyaa lagu dagaalamayo iyo drones ayaa la dagaalami doonaa. Marka dagaalka beri la dagaalami doono waa in maanta la dagaalamo.
Hor istaago.
Siyaasiyiinta Muqdishona selfishnimada rabitaankooda waa inay inta meel iska dhigaan danta uu dhibaatada ku hayo waa magaaladan, waana inay iska xurayso, wayna iska xuraynaysaa adeer. Marka muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynaya ma jiraan. Villa Soomaaliya joogaa, warqada Cabdalla Shidiye ah oo haba yaraatee wax sharciga aan lahayn ayuu soo saaraya. Sababta waxay tahay asagaanba sharciyad haysan.
Aan ku
Marka Carabta waxay tidhahdaa "Faaqidu shay laa yucdi." Ina Cabdulaahi Farmaajo muxuu ka qaadaa ra-iisul wasaaraha xileenta? Muxuu ka qaadaa? Asagooba xilmahaye. Asaga ayaa wuxuu ku joogaa Villa Soomaaliya qaab Cabdalla Shideeye ah. Asaga ayaa oo basiibo jooga, asaga ayaa guri ummaddu ay leedahay bililiqa ku degan. Marka nin bililiqa guri ku degan oo waktigiisi dhammaaday oo dastuur aan ilaalinayn oon qaanuun aan ilaalinayn, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa ama uu la mid yahay, haddii uu mataqaanaa rabo inuu saas kusii joogo, 1969-kii 21-kii askartii burcadda aheyd ee Soomaaliya afduubtay ayuu la mid yahay. Wuxuu doonayaa inuu Villa Soomaaliya kusii joogo qaab burcadnimo ah.
Sababtoo dhahda maxay tahay taas?
Sababta waxay tahay qaanuun kuma joogo, sharcina kuma joogo. Marka haddii aad wax ummaddu ay leedahay aad rabtid inaad xoog ku qaadatid adoon sharci haysan, waa burcadnimo. Yani adiga hadda telefoonkaaga iyo kameradaada iyo shaatigaaga haddii anigu aan rabo inaan kaa xoogo anoon u haysta sharci aan kaa qaato, waa burcadnimo. Burcadnimona waxaa ugu burcadsan midda sharciga iyo dareenka iyo rabitaanka bulshada oo la dhaco. Marka wuxuu soo qoraayo iyo wuxuu qabanayo iyo wuxuu ka shaqaynayo dhammaantood waa outlaw, wax sharcina ahna maaha. Waana nin qaanuunka iyo dhaqanka iyo diinta iyo dastuurka iyo wax alla wixii qiyam oo dowladnimo ah wuu ka gudbay. Marka waxay u noqonaysaa laba arrin, laba arrin unbay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Meesha waxaa ku waardiiyey Ugandheesaa ku waardiiyey, beesha caalamkaa ku waardiyeysa. Beesha caalamku inay u sheegaan oy dhahaan "Waryaa, waxaad waddo waa khalad" inay dhahaan, iyo in dadka degan Soomaaliya kale xukuma ma jirto. Waxa uu dhibaayo oo canshuurta uu ka qaadanayo oo jidadka uu ka xiraayo oo gabdhuhu iskuul aadi waayeen oo isbitaalka la gey waaye oo meydka la gey waayo oo dhaqaalaha laga duminayo waa dadka degan magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliya ayaana degi kara, xaqna u leh. Laakiin hadda inta degan ayuu dhibaatada ku hayaa maahane Hargeysa dhibaato kuma hayo, Garowe dhibaato kuma hayo, meel kaloo dhibaato ku hayo ma jirto. Dhibaatada wuxuu ku hayaa Muqdisho ku hayaa. Marka waxaa la rabaa dadka jooga Muqdisho waxgaradkoodu hadday yihiin dhaqan iyo siyaasiyiin iyo ganacsato iyo culamaa udiin inay isu tagaan oo ay tashadaan oo ay ka tashadaan, ayna go'aan ka gaaraan sidii ay ka yeeri lahaayeen ninkan oo isaga hor wareeji lahaayeen. Sababta waxay tahay xaqoodii iyo xuquuqdoodii muwaadinimada, bini aadanimada ayuu ku tutay oo meel kaga dhacay. Xaq uma laha. Heshiiskan dadweyne ayuu ku yimid, heshiiskii dadweynena wuu ka baxay. Hadduu marka heshiiskii dadweyne uu ka baxay oo cahdigii iyo ballankii dadka Soomaaliyeed uu la galay uu ka baxay, ma jirto sabab loo dhegeysta, ma jirto. Waa in la xisaabiyo oo kursiga uu mudan yahay lagu fadhiisiyo oo tilaabo sax laga qaado.
Bal maadaama madaxweynuhu uu yahay dalka oo hadda uusan maaragtay uusan ku joogin sharci, balse loo tiriyo inuu yahay madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday, maadaama 4-tii sano hore u dhammaatay, bal dhankan kale haddaynu fiirino, isagu dastuuriyan ka waran, maxay tahay maadaama isagu maalin dhaweed markii ka qayb galabo asaaska ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu sameeyey dalacsiin, dhanka kalena maantana wuxuu sameeyey shaqo joojin?
Dastuur ahaan bal ka waran, awood ma u leeyahay inuu intaas dalacsintaa u sameeyo, shaqo joojinta u sameeyo?
Fiiri, Fiiri, adeer, waan kaaga jawaabo. Waxaan ku dhahay ninkan 8-dii Febraayo wixii ka dambeeyey Villa Soomaaliya wuxuu ku dhex fadhiyaan ku dhahaa bililiqo. Bililiqa ma taqaan? Bililiqo ku dhex fadhiyaa. Warqadaha uu qoraayo iyo wuxuu ama dalacsiin ama meelgeyna waa warqada Cabdalla Shideeye ah. Wax validity ah oo political value ah oo qiimo ah oo ay leeyihiin ma laha. Marka asiga iyo cisaabada la joogta unbaa isu sheekay maahane, wax haba yaraatee sharciyo sameeya dastuurka qodob waa ku sheegay qodobka 91aad, muddada muddaxileedka madaxweynuhu waa 4 sano ka bilaabata maalinta loo dhaariyo, waana ka dhammaatay. Waxa asaga iyo Mursalaan arkaayo ag fadhiyo oo dhahaya 4 maalmoodaa dhiman iyo waxaa sheegana u arkaya. Mursalna nin jira ma aha, wuxuu yahana mala waa ogna, waa nin sidii bisada meel lagu xiran jira waaye, biyaha cuntada laga joojiyey. Marka waxaas wax jira maaha, dowladnimona ma aha, diinna ma aha, dhaqanna ma aha, Soomaalinimo ma aha. Waa wax qaanuunka ka baxsan, qof aqbalayna ma jiro. Laakiin waxaa la iska rabaa dadka degan, waa ku sheegay ninkaani mayd baa la qaadi waaye oo qabrigii la gey waaye, gabdhihii baa isbitaalka la gey waaye, ganacsigii dhaqaalahan ayuu dumiyey, waxbarashadiiyuu dumiyey. Waa ogtahay dhowrka sano lasoo dhaafay ardada magaalada Muqdisho joogta oo caasimadii Soomaaliya jooga celceliska 63% ku baasay, qaarna waaba dhaceen saddex lix qof ku baasay celcelisna jaamacad cilmi ah sida medicine iyo engineer iyo IT iyo waxyaabaha muhiimka inuu galo looma ogola.
Awoodda ma laha.
Macnaha waxay tahay waxaa lala dagaalamaa aqoonta, lala dagaalamaa inuu jiil cusub soo baxo lama rabo. Dhaqaalihiyaa lala dagaalama, magaaladan dhaqaalahoodu waa down. Waxaa lala dagaalamay sharafta iyo karaamada bini aadamgaa lala dagaalama. Marka waxaa la rabaa, marka magac dowlo ayuu sheeganaya, magaca dowlo hadda waa ka dhammaaday. Hadda marka waxaa la iska rabaa marka inay magaaladan oo dadkeedu ay rafaadsan yihiin inay kasoo baxaan dad waxgarta, hadday yihiin dhaqan, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin saraakiil ciidan, hadday yihiin mataqaanaa siyaasiyiin, oo ay ka tashadaan sidii ay ninkan ka yeeri lahaayeen oo isaga hor wareeji lahaayeen. Soomaaliyana dastuurkan qodobkiisa koowaad waxaa ku qoran Soomaaliya waa dal federaal ah. Dal federaal ah macnaha waxay ka dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed qayb kastoo meel degan xaq waxay u leeyihiin inay ismaamulaan.
Aad iyo aad.
Reer Hargeysa waxay xaq ismaamulaan, Garowe xaq ay u leedahay inay ismaamusho, Gaalkacyo xaq u leedahay inay ismaamusho, Balcad xaqay u leedahay, Kismaayo xaqay u leedahay, Baydhabo xaqay u leedahay, Garbahaarey xaqay u leedahay. Magaaladan Muqdishona inay ismaamusho, dadka deganoo canshuur dhiibayaasha ah oo guryaha iyo bakhaarada iyo maqaayadaha iyo gaadiidka kuleh oo muwaadiniinta oo degan inay ismaamulaan oo maamul ay leeyihiin ay samaystaan xaqay u leeyihiin. Marka hadda waxaa la joogaa dadka jooga magaaladan Muqdisho marka uu kasoo bixi lahay ama xilligii uu soo bixi lahay ama ay soo bixi lahaayeen dad waxgarta oo magaaladan maamul u sameeya oo maamul dowladnimo dadkaanu leeyahay u sameeya ninkan.